Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii suugaanta, mar kale iyo isbuuc kale iyo jawi kale. Waxaan inii haynaa doorkana oo aad weliba in badan oo idinkaynaga mid ah ay soo codsadeen, codsigiin inaan soo ajiibnay gabaygii caanka ahaa, qisada murugada leh ee ku duugnayd, aadka u qiimaha badnaa, wax badan oo Soomaali gudaheeda ka dhex dhacana, sida aynu qisada iyo taariikhaha iyo dhacdooyinkaba ku hayno ay jirto. Midabta koor. Midabta koor gabaygani wuxuu sheegaya ama faalaynaya ama dul istaagaya ama iftiiminayaaba dhacdooyinka midabta koorka aynu ku sameyno dad innaga inala mid oo Soomaaliya, aan waxbaba aynu naga galabsanin, aynu ka sharaf badnayn, ka wanaagsanayn, oo haddana tacadiyo fara badan aynu ku hayno. Marka codsigeenii daawadayaasha ku xidhan Yool TV waan soo ajiibnay, maadaama aad barnaamijkii kan ka horeeyay isbuucyo ka hor aad kusoo aragteen ee ahaa Waa Kuma, barnaamij isaguna la magac baxay la yidhaahdo Waa Kuma, Kumaa Tahay yacnaha, oo hadba shakhsiyaadka caanka ama shakhsiyaadka hadaldoorka ah kaba mid aan isbarayno shacabka iyo maxay tahay shakhsiyadiisa. Marka abwaankii waa kan ila joogo. Sidoo kalena abwaanka sidaa u taqaana waxa weeya waa mulkiilaha janankan qiimiga badan ee xigmadda iyo xikaayaadkuba ay kasoo burqanayaan. Waa fangareeyaha, maalgeliyaha, iskudubaridaha, soo saaraha, intaba inagu martubay ku yar dhawala magaranaysa.
Howlwadeenada way badan yihiin, Daawadayaashuna ka mid bay yihiin.
Way yara Absolute. Absolute.
Marka insha Allah waa inaga wey waxba.
Ugu horreyn kusoo dhawow abwaan Axmed Iidle Jaamac barnaamijka. Maxaad noo odhanaysa marka hore?
Waan ku dhowahay, waadna mahadsan tahay. Akhyaartana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Sidaa aad sheegtay, waa barnaamijkii aynu bulshada markii hore u ballan qaadnay suugaanta, wixii Ilaahayna garansiiya aynu halkan uga gudbinaynay. Maadaama gabaygan Midabta Koor oo aynu barnaamij hore marku siira sheegnay, sidaad xustay, layna kasoo yaro dalbaday, ayaynu maantana kan duubi doonaa insha Allah.
Marka qisada uu ku imi inagoo mar kale ugu yara celinayna.
Qisada uu ku yimi.
Qisada uu ku yimi iyo waxaa isku kaaya raacaysaa xilligaad tirisay iyo bal.
Marxaba. Waxa weeyaan qisada uu ku yimi, sidaan hore u sheegnay, waxa weeyaan 2006 iyo 2018-kii.
I think, yes.
Ah.
Yeah, okay.
Mar dhacdo murugo lahoo nin Soomaali ahaa Muqdisho inta lagu dilay, la gubay weliba, ayuu ku yimi gabaygu.
Ka dhacday.
Kadibna way yimaadeen arrimo kale.
Oo sababta Loo gubayna ahayd inan kugu adeerka ahaa oo inan jareer iyo jileec baana la kala yidhahdaa baan malaynayaa.
Haa, Soomaali bayna wada nahay.
Laakiin waa la yidhahdaa. Sababtaasay markaa ay ku timi iyadoo la isku jiiday inankii inantii. Adigoo gabaygan bilaabin, abwaane, Soomaalida waxaa sameynaysa isku haysata jileeca, halka markay yimaadaan jareer bay guursadaan, ayna la dhaqan iyo diin iyo midabba ahayn, oo dalal kale Gaana, Africos, Suudaan, nooc walba leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Way dhacdaa. Jamaican, ha, way dhacdaa. Way dhacdaa, ha.
Miyay markay dalka joogaan bay waalan yihiin mise markay qurbaha yimaadeen bay waalashaan?
Waxa weeyaan marka hore ayaynu waddo khaldan haynaa oo dad inagoo dad isku wada mid ah ayaynu wax khaldan isu sheegnay oo nidhi qoladanina waxa weeye qolo gaara, kuwanina waxa weeyaan haa ma sinin.
Awstalkeena banaan. Waa noocada.
Markaynu halkan nimina waxaynu taa aad imika ka dhawaajisay Ha, ayaa dhacday, in badan dhacda.
Way dhacday. Surprise bay ku noqotay dadkii kale.
Ayaa dhacday.
Kii shalay inantiisa u diidayey inuu maxay tahay ka guursado nin ay isku dhaqan, diin, midab iyo deegaan ba ay yihiin ayaa halkan u ogolaanaya mid sanku halkaa joogo, gaala kristana, kaadada iska meedhin, haduu doono doofaarkaba cuna. Dalkiisi uu ka yimi wuxuu ku ahaaba inaanu garanaynba, oo 100% ay ka sharaf badnaayeen dad badan oo aan leenahay.
Waa caynkaa weeyaanoo waxa weeyaan waa arrimaha dhibaatooyinka Soomaalida ayay ka mid tahay meerarka haddaynu
Ina haysata, ina Abwaanaduna had iyo jeer dhacdooyinka qiirada leh ayay abbaaraanay, dul istaagaana, faahfaahiyaan had iyo jeer.
Suugaan badan baa laga tiriyay, Aada iyo aad. Abwaano hore badan baa wax ka tiriyey dirsooca ama maxaan ku dhahdaa, midabta koorka, waxyaabaha ka tiriyey.
Midabta
Waana wax soo noqnoqda.
Had iyo jeer.
Matalan gabaygan oo kale arrintaas qisadaas ku dhacay, laakiin qisadaasaan yani ka tiriyey, laakiin kadib sanadadii dambe ee ka dambeeyay 2000 iyo sanadkan matalan soo dhaafnay oo kale, arrimo noocan oo kale ka dhacay.
Marka qisadaa laftirkeeda dareenka leh habeenka markaad aragto, waayo gabay yaaguna had iyo jeer waxaa ta la yidhaahdo waa marxalad keentay bay u badan yihiin.
Marxaladdaa aad aragtay baad ka keentay midhahan iyo waxaan oo
Aada iyo aad, kolleyba marka arrin cusub oo ayaad helaysaa humaaga ama ayaad ka helaysaa haa, dareenkii inba wax laga tiriya, halaba wax ka tiriya.
Absolute. Marka deegaankaasi wuxuu ahaa dalka Soomaaliya.
Ha, magaalada Muqdisho ay ahayd, laakiin wax Muqdisho gaar waa maaha.
Ma ahayd, dalka Somaliland, Jabuuti, Deegaanada Etoobiya, Soomaali guud ahaan.
Soomaalida oo dhan dabcan. Ha, meelo badan ka dhaca weeye. Ha, wax ka dhaca
dalalkooda iyo calaamadoodaba hoos taagnaadaan.
In gobolladu ku kala badan yihiin waa suuragal, laakiin waa adigu waxa weeye dhibaato jirta weeyaan oo Soomaalida gudaheeda ka jirta.
Waay, marka muxuu odhanayaa haddii aad noo bilowdo?
Gabayga haddaan bilaabo, wuxuu odhanayaa: Bismillah. Miinka gabay murtida aan tirshiyo, midhaha suugaanta maaweelo igama bixiyo, ciida kuma agoodee muuminiinta kuma duutiyiyo, magan Ilaahay manfaciyo adduunkama dayo, waa magaanimo ee mamnuuc wuxuu ka yahay baa jiro looga meel dayo ee meeqaamka uu leeyahaan uga majiiraayo, mid kastoo la mariyaaba waa madhax inoo yaala, marse haddaanu mahmaah ka tegin waa micno la'aane, mahadhooyin goortaan arkaan soo mirkacayaaye aan mutixiyo hawraartu waa muhindiskaygii.
Ya salaam.
Afartaa mahiigaanankuday muguufxiinkii, afartaa mahiigaanankuday muguufxiinkii dhamaayado cirkoo hore iyo maya aroortiidhe madar hoga kaliileedu muxiiba noo haysay sayr maweydo midabaynaysiyo, sayr maweydo midabaynaysiyo, sagalka muuqiidha dirir cawl minkeedii galiyo, waqal madoobaaday gudgudaha mirtii soo kaco, aradka maansheeye mawjado badoo guuxaysiiyo, gabay minkiisii dheh.
Minkiisii.
Afar kalena meeshaan ku waday.
Ku waday.
Balanu miisaamo micnaha dulucda aan uga socdiyo meerisyada sheego.
Sheeg.
Muqdishaan warkii igaga yimi.
Kaaga
Shoogay maalmahane, Muqdishaan warkii igaga yimi shoogay maalmahane, muslimkaa la gubayaa dad yahow magane waayaabay midab kala takoorka cabdow, mowqifkaa nacaya meelna diinta kama soo galiyo, dhaqan la maamuuso adduunyadu madow iyo caddaan, muumin iyo kaafir way wada mamnuuceen cunsuri, maragna loo yeeliyay, idinkuna mid qura baa tihiin, muuqa iyo diina muslimiin ayaad wada tihiin, midhaha Soomaale muslimiin ayaad wada tihiin, midhaha Soomaale bal maxaad ku malagteen ninkaa? Waa gayaan mudane misna aad u muufaynaysaan, waa makhruuqnime maraaq iyo dab aad ugu shideen, mahadha weeyaane. Macnihii dadnimadii iyo maxaa maqalkii iimeeyey miyirkii miyuu idinka tegey?
Inaga tegey.
Waa mushkulo weyne masiibada halkaa taalba, waa midhahaad beerteene masalo waa midii hore ka daran.
Ka daran.
Ee lasoo maray ee sow kama mayiigtaan waxbaba.
Waxbaba.
Magan Ilaahay. Sow kama mayiigtaan waxbaba magan Ilaahay, adduunyada muggeedaba haddii gebi la miisaamo oo aad makhluuqa ku nool meel ku wada layso, muumin qura dishaabaa la mida. Mooge waa adina. Dilkuse waaba kala mudan yahoo kala maqaam hore markii had iyo jeer dee Soomaalidu waxyaabahan inuma ka sheekeynay gubka gubitaanka waxaas waxyaaba ina ku cusub weeyaan. Ha. Soomaalidu way isdili jirtay, laakiin si dilku way kala Waxyaabaha arxan darrada ah kale may
Arxan darro ah. Waxyaabaha dee birmageydaa baa jirtay oo xitaa markay dagaalada isku dhacaan dhaawac oo kale may dhaawac dili jiray.
Hahe, oo Aada iyo aad, iminkana dee gubitaan iyo bay maraysaa.
Ayay maraysa, waa la kale salaamaad kulli aafaad. Waay.
Markii layna uumiyo ilaa waaga maanta ah hahe magli iyo bir waa aadamaha, sababka mowdkeeda majeenee maraaqa dabkuna waa mulki Ilaah.
Waay.
Marka haddaan halkaas meeris baan dhaafee.
Aad yaraa Waay.
Haa, dilkii baynu dul taagnay, dilku waaba kala mudan yaho.
Waay.
Kala maqaam roone markii layna uumiyo ilaa waaga maanta ahba magli iyo bir waa aadamaha, sababta mowdku waa birta iyo dee waxay isku dili jiray bay ka dhigan tahay.
Waay.
Majeynee maraaqa dabkuna waa mulki Ilaah, Ilahay unba dee wax cadaabi karo caadiyan dabku waxa weeye xaaraan baynu ka yihiin innaga.
Haa, waa wax aad Ilaahay u gaaro waxaas Waay.
Majeynee maraaqa dabkuna waa mulki Ilaahe. Macnaha majeynee maraaqa dabkuna waa mulki Ilaahe, macnahaad wadaan deriskayow mahadho weyn rabiya inaydaan dadnimo muujin waa shay markhaatirehe, muslimiin miyaydaan ahayn? Waa su-aal mudane, magacii hore u dhaawacdeen midhaha Soomaaliya, maantana midka aad fasheen waaba meel kale. Annagiyo intii maqashay iyo badi makhluuq oo dhan iyo gebi intaan maaray qalbiga daxal madoobeynin marxuumkaad gubteen deriskayow waa ka murugoonay magacxumo inuu reebayona waa midhkay dhibaye, magan allaan ka nahay jaayifada maalin aakhiro.
Halkaa kusoo celi, muxuu odhanaya dariska iyagow tudacaasi?
Wuxuu odhanayaa waxa weeyaanuun Inaynu arrintaa dee ummadda Soomaalida oo dhami
Marxuumkaad gubteen deriska iyagoo.
Ha, marxuumkaa gubteen dariska iyo waa ka murugoonay, magaxumo inuu reebayana waa midhkay dhigay.
Aada iyo aad baan inigaga soo murugoonay. Dhacdadaasi dhacdo xun bay ahayd, maadaama waan la wada qabnaa.
Ummadda Soomaaliya oo dham haba ayaa ka murugootay dabcan
Dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan dareenkan oo kale ay nala qabaan dhammaan.
Magaxweyne uu reebayana waa midhkay dhibay masaladii kitaabkii iyo qisadii Maxamed loo sheegay sala Allahu aleyhi wasalam. Waa tuu mowlaheen qoomam hore, magana uu duubay meeshoodii haddaan layna marin. Mahad Ilaahay dheh. Afartaa mahiigaanankoodii mugugfixiinkii dhamaayado cirka hore iyo maya aroortii lisayr maweyda midabaynaysiyo sagalka muuqii madaroga kaliileedoo muxuba noo haysay dirir cawlminkeedii galiyo waqal madoobaaday gudgudaha mirtii soo kaco aradka maansheeyey mawjado badoo guuxaysiyo gabay minkiisii dheh.
Minkiisii dheh.
Afar kalena meeshaan ku waday Belanu miisaamo.
Ku waday. Miisaan.
Micnaha dulucdaan uga socdiyo meerisyada sheego. Miinka gabayga bowow mar kale.
Mar kale.
Mawjadii fura ee mashruuc gurafogoo soo jiraan idinma gowsiine Soomaaliba mid wada seegayoo muushabaa badan. Gabooyuhu meeqaam ku mudnaa ma idinaan marin. Maadhiin rasaastiisa iyo maare lagu diido, maare lagu duulo mudac iyo mudac ha maariin rasaastiisa iyo waxaan idhi maadhiin rasaastiisa iyo maare lagu duulo mudac iyo maxaadhka iyo mindiyo maqasna loo gaadho bilaawaha megliga goynayo iyo waran la miiqaayo qaansada midhaha leebka iyo hooto miligleyda mangafka iyo mandariqa iyo gudmaha badiba maacuunta macdan qalab hubkaan sheegay iyo magac waxaan dhaafay.
Dhaafay.
Waa muhindiskoodii runtii oo markhaati leh. Masnaca raggii noo ahaa mahadin maayaan. Meeqaamka ay leeyihiin kuma macsuumaan. Milicsiga sooyaalkooda mudan meelna may qirin. Milicsiga sooyaalkooda mudan meelna may qirine magaca lagu dhibaayo iyo dirsooc lagu mutaysiyey. Marka waxa weeyaan intaas waxay Tusaysaa in nimankii dee sooyaalka lahaa waxaasoo masnaca inoo ahaa ee inoo sameynayo waxaasoo qalaba.
Tilmaamaysaa. Sida runtii qaaradan ay ku nool nahay ee Yurub, waxyaabaha dadka aadka loo qiimeeye la qadariya waxa weeyaan dadka soo saarka.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Haddii fargal yar aad soo saarto, waxaa lagu odhanaya qof aamoos aad noqonaysa, oo lagu caawinaya oo lagu taageeraya. Dadka kale waad ka sharaf iyo cisba badanta. Inaguna dhinacii kale u rognayo dadkii wax soo saarka lahaa waxyaabaha inala hadhay bay ka mid tahay.
Marka waa haa masnaca raggii noo ahaa mahadin maayaan, magac lagu waxaynu ku daray magac lagu dhibaayo dirsoc lagu mutoosiyey.
Ma kula tahay iminka haddii xilligii aynu gacan qaban lahayn dadka noocaasa, warshadaha inay ka maarmi lahayn oo dad wax isku filan bayn ahaan lahayn?
Ilaa aada iyo aad. Magac lagu dhibaayo dirsooc lagu muteysiye. Milicsiga sooyaalkooda meel ma qirine, magac lagu dhibaayo dirsooc lagu muteysiiye, marwadooda lama guursado waa la maanacay, iyaguna miday doonayaan meel dhac lagu sheeg mana ay mutaysane dulmaa lagu mataaneeyey. Meeqaamka quruxdana bulshada uguba muuq dheer maariin dhalaal weeye iyo midabkii Soomaali. Ya maariin dhalaal weeye midabkii Soomaali. Muwaafaqada inuu eebaheen midigta noo saaro oo uu gafkeenaa mutuxan magane noo dhaafo in iyagana xuquuqdooda maqan garasha maamuuso muulahan baryayaa ileen waa mushkilo weyn.
Sida runtiia inta dareenka iyo damiirkaba lehi dadnimadu ku weyn tahay way dareemayaan sida gabaygaasi uu dhacayo, taariikhda inooga sheekeynayo ee dareenkaa badan watahay, wax badan oo shucuurtaada uu bedeli doono insha Allah.
Intaas
Waa dee xigmadaha waaweyn ee aan la farfarayn karaynin. Awaanadu markay meelahaasoo dhan godadkaa ka gabayayaan, sida muraayadoo kale aad u daawanaysa qisadii. Iminka anugu saas bay hormaraysay gebigeediba.
Masha Allah.
Abwaane.
Waxaynu kala dardaarmaynaa ummadda Soomaalida inay iska dayso dirsooca oo ay yihiin dad wada siman ahi oo dadka la dirsooco laga daayo tacadiga, maadaama ay nahay dad isku mid ah oo aynaan waxba dheerayn, ama kuwa wax dirsoocaya aanay kuwa kale waxba dheerayn, laga yaabo inay kuwa kale ay baradheer yihiin, ka wacan yihiin baqan.
Iyo kala midabka. Abwaane, gabayo hore aad lahaydna waxaa ku jiray dee inay qadiyada doonto iyo waxa doonto baa la kala haaday. Horta Soomaali dee ay walaalo dad isilaashado walaalo yihiin, dadka kale ay si xigsadaan.
Soomaalidu Hahe, waa dad dee sida waa siday tahay wey.
Laakiin calankay doonaan Qaran qadiyadii doonaan ha aaminsanaada, laakiin sheega Soomaaliland waa qoomiyad dhalasho sinjiyan leenahay.
tahay wey. Sinjiyo walaalaaho meel kasoo wada joogo
Marka tii laftirkeedii waxa weeyaan dadkan aan sida gaarka usii socnaana waa dad inaga inaga mid ah.
Inagun bayna ka mid ahaayeen, meel kaloo ay ka yimaadeen ma jirto, waa dadkii inagayna ka mid ahaayeen la dhashay wey.
Abwaanku had iyo jeer arrimaha bulshadu ka hadlaa, waxa weeyaan meelaha loo baahan yahay in la taabtana u abbaaraa.
Marka insha Allah bilaahi kariim, barnaamijkeeni waxaan ugu talagalnay sugaanta halkaa dareen iyo qisadaas aadka u xun u dareenka badan inaynu kusoo qaadano. Ereygaaga ugu dambeeya, abwaan, maxaa sii leedahay bahda Yool TV iyo shacabkooda iyo dadka inta ku daawanaysa?
Waxaan leeyahay Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa ereyga abwaan. Abwaan weli maan gaadhin. Insha Allah inaan mar maalmaha maalin maalmaha kamida gaadho waa suuragal, laakiin ereyga abwaan aad buu xajmi weyn yahay. Abwaan ma ihi.
Kolley de haddii waxaan
Yeelkadeeda wixii ha haddii laga tegi waado xoogaa hal abuur yar.
Hal abuur.
Marka aad baan u salaamayaa bulshada Soomaaliyeed iyo inta akhyaarta ku xidhan channelkeenan Yool TV. Waxaan leeyahay Yool TV kala soco barnaamijyo waxtar leh sida suugaanta iyo wixii lamid ah.
Entertainment, sheekooyin, arrimaha bulshada.
sheekooyin, Iyo hadba wixii cusub. Waxaan leenahay ku taxnaada oo tu kalena la soco.
Way fara badnaan doonaan.
Sabistaaba oo gambaleel tixi sheertana ku tebi. Toosintiina waa noo taabagale, commentiga tagoo tala noogu reeb.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay abwaanka qarniga baynu odhan karnaa, jiilka cusub L21, waa jiilka 21aad, abwaankoodii waa hal abuurkoodii, waa xigmadyahankoodii. Guud ahaan barnaamijkeeni aan ugu talagalnay suugaanta wiigan intaasuu ku egyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo dunida daafaha daclada nagala socoteen. Nala soco oo ha naga fogaanin. Haddii Yool TV aad subscribe odhan, wax badan baa kaa maqan runtii. Hadda sii rukumo, jelaskana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ay u soo gaadhaan barnaamijyada.
ee ay soo gaarhaan
Barnaamijyadu way fara badan yihiin, suugaantii waa kumaa tahay, entertainment, sheekooyinka, wax fara badan baad in runtii ka dhahan doontaan.
Weli fara kama qodno, imika
Aad iyo aad ba mahadsantihiin, sidaas iyo amaano Allah Yes, arag dambe oo xiise leh.
Isma dhaafin.